لعل كلمتي تكون باللغة الصومالية وتكون قصيرة، laakiin horta Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina tusay maanta Hargeysa dhexdeeda oo musaabaqo 10kii qiraa'aba lagu tartamayo, rag iyo dumar ay ku tartamayaan. Waxa weeye in Hargeysa dhexdeeda lagu qabto. 50 sannadood ka hor ama dhowr iyo 40 sannadood ka hor, iska daa qiraa'aadee, xifdiba ma jirin magaaladan. Qur'aan lagu xifdiyaa ma jirin, nin meelo kale ka soo xafiday mooye. Dadka waxaa loogaba dhigi jiray un markaa marka la eega madaaristii qur-aanka iyo malcaamadii, kitaabkaa la arkaa markuu igaada barto in loo dhiibi jiray, mabay jirin. Maantase xifdigii way dhaaftay ee waxaan joognaaba tartanka musaabaqaadkii qiraa'aadkii 10ka lagu tartamayo. Waa nicmo weyn oo Ilaahay inoogu nicmeeyey, magaaladana Ilaahay subxaana wa tacaala uguba nicmeeyey iyo ehelkeeda ugu nicmeeyo, ay tahay in Rabbi subxaana wa tacaala loogu shukriyo. Musaabaqaadka sidana kolley waxay qeyb weyn kaba yihiinba oo de waxa weeyaan xagga qur'aankii iyo islaamkii iyo xifdigii qur'aanka faafintiisa ayay qeyb kaba yihiin. Waxay dadka ku beerayaanba jacaylkii qur'aanka marka la arko musaabaqaadka caynkan iyo tartanada caynkana iyo xifdigiisii in lagu dadaalo iyo baltaas. Waxay iyaduna qeyb kaba yihiinba dee marka la eego qiraa'adii iyo sida dadkii looguba saxayo tilaawadii iyo tajwiidkii qur'aanka. Xagga marka la eego qiraa'aadka iyo tadbiiqooda iyo qiraa'aadkii kala duwanaa dadku ay maqlayaan bal ay mumaarasaynayaan, kolley waa waxyaalo badan oo musaabaqadu ay wadato. Ilaah baan ka baryaynaa ciddii soo qabanqaabisay muddadaas 8da sannadoodaba waday iyo ciddii iyaguna waxa weeyaan taas ama dacmi kaba geysatay ama hawsha kaba qayb qaatay inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Taas baan aan Ilaahay kaba baryaya. Bal waxaanan leeyahay kolley hadalkan uu Sheekh Cabdinaasir yidhi waxay u baahan tahay musaabaqada xajmigaa li dacmi. Haa, dacmi badan bay u baahantao culimada kowkabada, culimada waaweyn ee xufaadda waaweyn ee laba keenay, waxa weeyaane la keenaye meelo kala duwan oo weliba duruusan kaba imanaya, ardayda jawaa'istoodii, dadkan ka shaqaynaya iyagana hawshoodii kolley dacmi weyn bay uga baahantahay. Hadiyo goor dacmi dabadeed oo lagu talagalaa taasna ma sii soconayso. Marka waxa ay tahay dee ciddii kaba qayb qaadatayna Ilaah baan leenahay Allah idinka abaalmariyo. Dadka kale iyaguna wax karaya, waxa weeyaan waxa yaree ay geliyaan qur'aankii bay gelinayaan, kalaamkii Ilaahay faafintiisii bay gelinayaane, bal in laga qayb qaato oo ay noqoto musaabaqadani kol haddii beledkii lagu qabanayo in dee dacmigeedana beledkuun uu yeesho, bal taa ay noqoto. Kolleyna waxaan idin leeyahay ciddii ka wada qayb qaadatoo dhammi dhammaantiinba jazaakum Allahu khayran. Culimmadana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkiisa ha idinku daro hawshaa weyne aad kuba jirtaan iyo waxa weeyaan waa kalaamkii Ilaahoo faafinaysaan. Bal intaasaa kolley kelimadaydu ay noqonaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.